Waxaan dalka ka socda weligay nashqad noocana oo la nooca walaanan arag, wax la nooca, xukuumad la nooca cimrigayga maan arag. War imika reerkanaad saambuusaha u diidantahay, maxaad ka dalbanaysaa? Bal Somaliland oo dhan aan isugu wada yeedhne, reerkanaad u diiday inay kursi yar fadhiistaan oo saambuuse la keeno oo Mansoor la keeno, laba iska rogo SBI lagu rogo oo hudheelkuna uu hal hal dollar, afar afar dollar xisaabiyo, aad u diiday, maxaad ka doonaysaa markaa? Xisbigoodina aad tiri Kaahinow halkan igu ii fadhi, maxaad ka rabtaa? Nimankan si xiiqsane qowlalada ka xumbaynaya mareerkood iyo saambuusa cuni bay leeyihiin. Annaga kuwa iyagu waxay lahaayeen, war waxaana sidataan intaa Muuse ku sii wadaan, idinkaaba ku dhimana iska dhigayna lahaayeen. Dabagale wuxuu aniga iigu haystay oo xarridha kabuur ku haystay oo cirro ku haystay oo uu dadka ku haystay, dee iska dhiga, yaaba idinka idinku qarxine. Laakiin aniga waxaan la yaabanay Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere waxay reerkooda ku haystaan. Saambuusaha cunin haddaa waxay cunaan suuqii nafaqay tagaan, hilibgeel bay soo cunaan, ilkahaaba malaha Subeera wale. War anigu dowladda noocana garan maayo. De waa dowladdii tiri ciidagala 25 litir u Liibaan mishiinuu soo iibiyey, tiri 4.7 baan ka dhigan. Maxaad ka dhigtay markaa? 25-kii litir ma $4 baad qaadatay habeenkii? Ciidagale ma $4 baad ka qaadatay? Ina Cirooy bas baan intaan soo fuulay oon dalxiisayaal waday ayaan deetana dhinacan fadhiistay. Wax allaala wixii dadku waxay miyuu waalayey mise uu miir qabaa? Markaan qoslay ee sheekadaa dhegaystay ayuu sidaa iga soo baxday. Saasaan u yara eegay, jaalayaal dhalinyaro. Markaan sidaa u yara eegay ayaa waxaan arkay Salaxley baa leyrhkii laga jabiyey 7.5. Waa mijiinkan Imaaraadka ka keenay 25-ka litira. Inaadeer sheekadaasaaba qosol ahayd oo xaraabo ahayde, iyo leyrh baan meel ka soo jabiyey iyo luuq yar baan arab bartan uga samaynayaa oo 2 kilomitire. Inaan riwaayadeennii inoo wadaan bay ahayd, adiguna inaad nafistaan ku moodayey oo aad kursigaa diidaysay ku nafistay. Muuse iyo Subeer Awal waxba u kala reebi mayste, isna waa Subeer Awal. Adigu Garxajiskaagay hayso, haddaad haysan kari weydana Cali Abakorkaaga aad jeceshayna malaxmaalo biniyaada, Cali Abakorkaaga iyo Muuse Cabdallahaaga iyo intaada iska wadwado. Garxajisna waad cidlada kaga dareeray. Habar Awalna Muuse kama soo reebi kartid. Afartaba seegta way abaa ha seegtay baa layidhi. Iska abaa ha seeg haddaad doonto, nasiibkaaga ka qaad, laakiin dee qasab ku islaama meel ay ka dhacdaa ma jirto, meel ay ka dhacdaa ma jirto. Madaxweyne, aniguna nafis iyo dalxiis baan iskaga jira, hayga hadhadlin. Waxa weeye dee waadaa dee ugu yeedh Sheekh Rusheeye, ugu yeedh reerka Sheekh Rusheeye, reerka ugu yeedh. Habar Walla waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, shalay kursi doon baanu ahay, saaka maxaanu doonaynaa? Odaygana kursigii waa noo fadhiyaaye, saaka maxaanu doonaynaa? Mar labaad ha la doorto. Dee Habar Jeclaba odaygoodu toddobuu ku tegey, Habar Wale odaygooduna toddobuu ku tegey. Odaygan Cali Abokor Habar Walla ma odhan karo, Habar Garxajisna ma odhan karee. Odayadaasi Siciim Garadag laga soo doorto, Habar Waloo dhan isku haystay buu ahaa. Kana Habar Jeclo, kana nin Habar Waloo dhan isku haystay buu ahaa. Haddaba odaygan Cali Abokor waxaan leeyahay, war kursigii waad ku fadhidaa, Cali Abakorkaagina waad haysataa, maxaad daydaysaa? Cidina kaama kala furfuraysa Cali Abakorkaaga, Cali Abakorkaagana committed, kursigiina waad haysataa. Beesha Subeera walna hal baan leeyahay, waxaan leeyahay doqol u shaagteeda ku dhufa, haddii garan weydana gogowgeli. Xaq baa u leediin inaad baxdaan oo saambuusihiinna cuntaan. Anu wax kale idinkumaan ogeyni. Haddaa wax kala keentaan dee waa wixii raxo caadi weeyaan oo dalka waxaan wixii dee wixii aa keentaan wax ciro ka badan haddaa keentaan unbay dalka dembi ku tahay. Wixii aan wadnay wax ka badan haddaa keentaan unbay dembi ku tahay. Haddaba maqlaysaan, laakiin wixii haddaa xataa keentaan dalka horey uga dhacda, dalka horey uga dhacda. Laakiin saambuusa warkii ugu dambeeyeen xukuumadda ka maqlay waxay ahayd saambuusay ku cunayaan Mansoor hudheel halkana. Anigu reer hudheel lagu weerara ma arag. Annagu hudheelada ugu waaweyn baanu fadhinay, Shiraaqlaanu fadhinay, Kaah baanu ku shiraynay, Xayaad baanu ku shiraynay. 242 hudheel baanu ku shirnay oo aan ahayn beeluhu ardaayada ku ay qabsadaan xisbigee dambe, kuwaasi cadadba ma laha, laakiin aanu Muuse ugu shiraynay. Habeen gaadhi naag taagan maanaan arag. Alla ila habeen buu Xayaad yimi. Habeenkiina xaajigu wuxuu faray in maaragtay la dulmariyo oo niyu yar laga dhiga meesha. Habeenkiina waaba iska kala yaaceen baafartii RRU ahayd. Inkastoo inamada iyadu xarfaan ahaayeen oo dee nala wada shaqaynayeen oo in Axmed Tiirow, muxuu ahaye, Ducaalow, kan kale oo dee wuxuba way nala wada shaqaynayeen. Anigu kuwiinan allayla haddii jin dagaaga jira Habara walbaale, kuwa iyaga bilaash baan ugu dacaayadeen inaan magacyadan ugu samaynayne. Kuwiina waa iblays dagaagay iyo cirfii dagaagay. Nimanka yidhi la qaylinaya qaaqda la hayeele saambuse xafadayadu ma cuni karto.
Annagana in Axmed Tiir baa ciidanka noo soo dhaafinayey oo halkaa waddada intaanu marno ayuu dabagale xataa sii jeedsanayay. Aqsim billah baan idinku dhaaranayaa, nin sarkaala oo aan nala shirin ma jiro. 342 sarkaal baan ku shirinay guriga Muuse Care ee Liibarkiisa ku yaalla ee Ciro u kiraysnaa. Nin aan nala shaqaynayni ma jirto. Saakana nimaan darajiyo mushaar fadhiga ku qaadina ma jiro. Waa in xal haysa iyo in darajadii fadhiga lagu siiyey. Anigu garan maayo warjin dagaaga idinkaale, habara wale waa baasta dagaagta idinkaale, wax dagaaga idinkaale. Anigu garan maayo namadiinan hudheel Mansoor faante lagu cabay qaaqda la haya iyo dadkan lasoo kaakiciyey ee meelahan intay soo wada fadhiisteen Subeer walma shiri kara. Maxaa naga maqan? Maxaa naga maqnaa? Madaxweynihii horreeye dalkaanu lahayn, SNM baanu lahayn, taariikh baanu lahayn. 12 sanaanu guddoomiyaha baarlamaanka haysanay, labada xisbee waaweyn ee dalkaanu haysanay. Dowladda Muuse Bixi wasiirkii maaliyadda gacantana laga saaray. Maxaa naga maqnaa? Maabaha ayaa la dilay. Maxaa naga maqnaa? Airportka annaga haysano, Cumar Sayid baa noo fadhiyey, Siciid Sulub baa noo fadhiyey. Dowladdii Daahiryaala gacantaanu ku qabanay, tii Siilaanyo rukun weyn baanu ku lahayn. Ilaa waddada Salaxlay qaybta ugu muhiimsan dowladdii Kulmiyaa noo dhistay. Maxaa ka maqnaa Garxajis? Maxaa naga maqnaa markaanu qaylinayneenu soconnay? Wixii naga maqnaa naloo sheego. Maxaa naga maqnaa? Madaxweyne soo aragnay, waxba nagama maqnayn. Waa markayagii baanu nidhi, waanu buuqnay, waanu soconnay. Dalkan habeenba reer baa buuqaya, habeen Udub baa lagu buuqaya, habeen Muusa lagu buuqaya, habeen Ciraa lagu buuqaya. Haddaanad buuq ogolayn, adaa ugu buuq wanaagsan. Biibsiya kookiya faantaad heshiyey keeg marbana gooshaan ka soo xidhay iyadoo keeg cunaysa, sabaystaan keeg ka soo xidhay. Waarayaa ninkaagan keega geeriyanayo, Cali Abakorkaagana iska wado, dalkanna ka daa buuq. Buuqii hore Muuse Biixi waday macnuu ku fadhiyey. Maanta maamul goboleedka lama dhiseen hadduu Muuse bartaa fadhiyi lahaa. Dushaadaa maamul goboleed lagu dhisay. Xasan Sheekhna kelmad ma odhan kartid. 65kiiba hawada lagu dulqaatay, kelmad kama odhanaysid. Soomaaliya kelmad kama odhanaysid. Habeen Xamar uma jawaabaysid, habeen maamul goboleed kama hadlaysid. Mishiinkii Liibaan keenay baan laydhkii 4.5 ka jabiyey ayaad ummadda la soo hor fadhida, ayaa habar walbaa ku cunaysa Mansoor saambuuse. War dadka waxaanay naga qaban yaynaan la doonanin. Waxaanu kuugu xiiqsanayn intaa may ahayn. Waxaan ummadda inaga qabanin ha la doonanin. Masiibadii shalay ka dhacday dalka waynu hogaaminayno, waynu is-ognay madaxweyne. Masiibadii aynu dalka ka dhignay waynu is-ognay. Gobolkaasi siduu ku maqanyay Lascaanood waynu isognay. Ciidan intii tagtay waynu isognay. Haddaba masiibadii dhacday looma kala hadhine. Saaka masiibo keeg ka kacday ha noqonin ninkii koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland keeg dalka ku dumiya. Subeera walma cadhoodaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Intay keegooda ku jiraan faraha uga qaad. Afarta akhunaas ee lacagta la siiyey ee uu qaybinayo ina Daarood iyo yarkan meesha fadhiya ee meelaha ka hadlaya, Subeera wal ma matashaan, ma matashaan. Boqolaal guddiyaa la sameeyey, beelaa la sameeyey. Dadka meelaha tararogta ka hayeele xukuumadda maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Maxaa naga maqnaa? Waar maxaa naga maqnaa? Habeen iyo maalin Muuse lacag buu nala daba socday. Maxaa ka maqnaa Garxajis? Maxaa beesha ka maqnaana uu xaaqilahaayo watay oo isu keenay? Maxaa ka maqnaa? 12 sano Cira Cabdiraxmaan guddoomiye ahaa. Ina Biixi isagoo dalka usoo dagaalamay ayay naftu kaga baxday inuu kursiga helo oo nintaan ogay u soo maray oo uu qabanayay. Maxaa ka maqnaa? Reer walba waxa ka maqan iyagaa oga, looma tilmaamo. Jindagaaga afarta jindag nin qadeeyeyna reer ma matalo. Anaa geed ku xidhay kuwii qadaynayey shalay toole. Nin qadeeyey reer ma matalo. Ummadda ayaan been loo sheegin. Afarta dayuus ee mikrofoonada sita ee saambuusaha le reerka iyagu iyay cunin. Waryaa annagu kuwa iyagu wax kalay lahaayeen dhiga. Jindagaagaha iyagaa idinka qiimo badan oo annaga waxay lahaayeen iska daaya Buuhoodle wax laga soo rarayo, oo waxay lahaayeen iska daaya ciidamada kafanta lagu duubayo, oo waxay lahaayeen iska daaya saraakiisha la shiraysaan, oo waxay lahaayeen iska daaya qaylad iyo qalalaasaha 7da sanoo socday habeen aan laga dhasan. Anugu kuwan reerkooda saambuusaha u diidaya garan maayo, kuwan dharagga la dagaalamaya iyo faantaha Sacad Muuse Nuux Ismaaciil ku cunayaan hudheel Mansoor. Ilmaadeerayaala waxba ka garan maayo aragtidaa. Wax allaala waxaan ka garanayaa ma jirto, ma jirto. Laakiin tala wanaagsan baan ku hayaa madaxweyne. Shalaad ka tala wanaagsanayde. Rushee, rushee, waa kii Muuse yidhi kaah, hilaac, xaqsoor, hirsoor, hidadhoor, hoon haan ugu guray yidhi Subeerawele yidhi islaanayba meel raac.
Waa kii taarabuunka Burco markuu tegaye loo rusheeye ee carabku ka duway, Habar Jeclay waan idin qaqabanayaa, waan idin qaqabanayaa, waan idin laynayaa, ii codeeya. Damayntii baad garan weyday, sabaysta laftiisa afka ka du. Habara walay hooyadiina ha yidhahdo hadduu doonee. Intii yareedeed maalintii Muuse hooyadii ku tiri. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay anigu caawa arrintan fariinta ku soo faray dalka qalalaasaa ka daa. Wuxuba bilaa macni baan u arkaa, waan qoslaya, waaban la yaabanaya, waa anigan iska kaftamaye, waxba bilaa macni baan u arkaaye. Damacaaga kursi ee dambena Ilaahay baa hayaa. Shalayna xiniyaha iyagaanu kugu saarnay, berrina Ilaahay baad leedahay. Shalayna xiniyaha iyagaanu kursiga kugu saarnay, berrina Ilaahay baad leedahay. Ilaahay ku kalsoonow. Xiniyaha Liibaaniya intii ku waday Ilaahay ayaa ka weyn, Ilaahay baad leedahay. Subeer Awal intaad cod ka helaysana iyagaa le. Waxba dayacood iyo eryadkood iyo Muuse kareebkooda dalka ha ku baabiinin. Inaad wax qabataa lagugu talagalay oo laguu doortay, oo laguu doortay. Annana waxaanu doonaynay inaanu kursigii 35 sano maqnaa kuu keenno. Keennay kursi Cali Abakor aad ka dhigta, cidi kaa reebi mayso, kuguma haysato. Muuse kuguma haysta Cali Abakor, dadka kalena adaaba iska reebay. Ninkan iyo Habara Walna lama kala reebi karo, inama alacmaalu biniyaat. Muuse guntiisaa weyn, ilaa Ciise Muuse, ilaa Adan Ciise, ilaa Maxamed Ciise, ilaa Jibriil Abokor isagaa xambaarsanaa. Afartii reer Samatarna igaag dhaqaaqa buu yidhi. Dad intuu watayba beeweynta Subeera Walbay ahayd. Saaka cidda u dagaalamayana waa Ciise Muuse leeyahay, xisbigan ku wareejinaya, xisbiga mustaqbalkiisana uu dhisaya. Wuxuu yidhi madaxweyne Gadabuursiyaan dhisaya, midnimada dalka iyo lexjeclada dalkaanay ku jirtaa. Kursigu inuu reer Sheekh Isxaaq dhaafuu wareego oo xilku waa meerto. Adigana damacaagii siyaasadeed baa saambusaha Subeer Awal saaka galay, inaad Muuse ka reebto, inaad Habar Jeclana saddex u samayso, inagoo diidanayn Faysal iyo adiga inaan idinkala reebo oo intanagoo dagaal aanu galay oo nidhi waarka labada haysto oo afarta ugu dar, ayaa tiri Xirsi baan bartan ku maaweelinaya, Xaashina halkan uu ii fadhiyaya, ka kalena bartan uu ii fadhiyaya. Waxaan ku leeyahay kadaa, kadaa dadweynaha, kadaa dalka qalalaasaha, kadaa ummadda isku wad, amniga iyo nabadgelyada rasuulka ammaanaya wad, ummadda dhibaatada kadaa, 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 kadaa. Shir haddii laga cabanayo adaa lagaa caban lahaa, abaabul haddii laga cabanayo madaxweyne adaa lagaa caban lahaa, qalalaasa haddii laga cabanayo adaa lagaa caban lahaa. Hudheel iyo keeg iyo faantara Mustafa Xayaat hudheelkiisa aynu qandaraaska lagugu siiyey, bilaashka lagugu siiyey iyo masallahaad qaska nagaga waday ayaa madaxweyne lagaa caban lahaa. Maxaad wadaaye kale? Waa dayuusiin, waa beenaalayaal, waa munaafiqiin. Kuwa yidhi Mansoor bay dhibi ka imanaysaa. Ninka hudheel kale Nuux Ismaaciil baaban ogolay. Xaflad baa la qabanaya, waa lagu kala dareerayay, aragti reer baa laga dhiibay. Adaa daydeeya mushkiladda dalka, damacaaga shaksigaana aad u daydeyeysaa. Kugulamana soconno, dad idinkula socotaana waa Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle iyo intay Somalilandba wada ogtay. Nin weliba wuxuu qaadi karaa qalbigiisu intuu qaadayo. Ma ka reebi kartid caaqilka Subeerawal iyo hogaamiyaha Subeerawal. Tan iyo 90-kii intii dalka lasoo galay Somaliland dhisnayd, Subeerawal iyo Muuse waa la kala reebi kari waa, lama kala reebi karo. Adigana bil markaad joogtay dad Cali Abakor baa kugu soo haray, xanaanada xoolahaad reer Sugulle ka soo dareerisay ilaa yaalaankan Muuse Cali sidii baad ugu cadhaysantahay. Anigu habeen markaan fadhiyay 8 cishaan jeel kuugu jiray. War yaa kula joogaya? Yaa kula joogaya? Indhahaagu Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle arkaane. Cidda ku dul fadhiyaysa, ku dul joogaysaa waayo. Haddii Ilaahay dadka kaa reebay, muggaaguna aanu cid qaadi karin, Garxajisna ma qaadi kartid, Somalilandna ma qaadi kartid, ummadna ma qaadi kartid, cidna ma kala qaybin kartide. Shalayna annagaa indha ku hayn madaxweyne, saakana waxba ma kala reebi kartide. Habar Jeclana way ogtay ninka ay wadato waa ina Xaashi, kana waa hamba suge. Ina Kaahinna waxba habeenkii gaari dukhaanaha soo saarino labada habeennimo biibsigan yaroo timir iyo buskud fadhiga yareenogaha ku siinin. Waynu iswada fahansanayey. Inaga daaxiiqa odaygan daaladhacaya ee reer Daahirna laba reer Daahir xataa ma wato. Inankiisa ayla soo hadla, wuxuu yidhi aabbahay ruwaayadaynaya labada habeennimo oo kan guriga Ciro fadhiya. Inaga daa riwaayadda Samaalowna, riwaayadda iska daa. Waan gaab yaroo Cali Abukar muxuu ahaa wixii yaraayay Allay baday joogay baata. War Subeer walla xago ka qaadi maysid, codna kumaad soo darsan, Calina kumaad soo darsanine. Afartii Allay baday joogay orodoo beer ka qodo. Inaga daa riwaayadda. Taraa Subeer walla waa la garanaya, cidda kalena waa la garanaya. Ninkan xisbigan doorkan waa doorkii Ciise Muuse. Hogaamiyahoodii baa yidhi iyo siciinkoodii, miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Shalay haddaad Siiraayo ku buuqdana Siiraayana kuuma dhigaynin Samaalow. Saaka haddaad Muuse ku buuqdana dheg laguma dhigayo. Ninkan ina Kaahinna ciraa wata. Xisbi nidaamkeennii saddexda han ayaan lagu baabiinin. Masaajidka ciyaarta ka daa Samaalow, horad beeraha yar laybada iskaga noqon, reerkan riwaayadda ka daaya. Aniga Habara wala idinkuna naga daaya buuqa. Haddaa wax saabuuse ka badan haysaana dee muxuu ahaayey Aanu kuba xiiqno, laakiin idinka laftiina baan la yaabanay. Waxay bilaa macniga ayaa Mansoor baa naloo diiday. Haddaa maqlaysaa, maxaa la mudaharaadaysaa? Ana ka sheekeynaysaa maxaa? Ciro 350 qasaacadood oo rinjiya baa layidhi gaari walba baarkan ha galo. Rinjiga gawaarida lagama maydhi karo oo wax lagu siiyey. Idinka waxaa laygu yidhi saambuuse ayaa laydiin diiday oo Mansoor ka cunaysaan. Maxaa la qaylqaylinaysaa idina? Waxaa saambuuse ka weyn miyaa wadeen? Inaad era saambuusihiina iska cuna, oo idina keegiina iska cuna, oo idina waxa weeye muxuu ahayey faantihiini iyo SBI diini iska cabba. Dhib dalka kuma haysaanoo dalkan idinkaa leh, idinkaa dhistay, lex jeclaa idinka gashay. Cid idinka lex jeclo badani maba jirto. Waxaan ogaanu ka samaynaynay dalka, cid idinka lex jeclo badani, walaalayaalo, wallaahi inaanay jirin oo bilaahi inaanay jirin. Ilaa wuxuu yidhi xaashaa lilmi kaa xistay xumihii waa yaab. Dalku waa dalkaa maalgeliseen, dalku waa dalka Jabuuti hantidii taallay lagu ciidanka lagu bixiyey, dalku waa dalkii aad dhisteen, dalku waa dalkii aad habayseen. Dalka idinkaa kaga lex jeclo badan afarta dayuus ee caadaqaatahe meelaha ka hadlaya le Subeera walbaa qas wada iyo Muusa qas wada. Muuse hadduu qas wado, aayar intuu halkaa mara kamuu tanaasuleela, gacanta intuu sidaa u qabtay buu yidhi: waxaad u ordaysay ee ciidanka u leynaysay ee aad caaqiladaada u hubaynaysay ee aad Laascaanood u gubaysay, waa kaasee gacanta ku qabay. Inagoo daawanayna isagoo qoslayaanu bartaa ka baxay. Xaashaa nilibinkaa xistiya xubihii waa yaab. Anana gawdaanu ku haynay. Haddaa maqlaysaan, isna calafkiisii qaado, toddobadiisii dhamaysay, qalalaasi qaylana kuma yarayn, laakiin gobonnimo iyo xaraganimuu bartaa kaga tegay. Manuu baabiinin xisbiyo. 10kii sane markay joogeen buu yidhi ururadan furaya. Maxaad markaa adigoo 8 bilood jooga, 8 bilood, bishii sagaalaad bay Habar Awal tiri saambuusaan Mansoor ku cunaya. Innaguna Maroodi Jeex wan waxaynu ku qabannay bil markuu joogay, bishii Juun 26-keediina gariirkii ugu weynaa baynu ku qabannay oo Xariir Dhakabuur caaqilkaagu hogaaminayo ood adigu u dirtay iyo ina Martilaaqa Suldaanka Muuse Cabdalle ood gacantaada ugu dirtay 6 bilood markuu Muuse joogay. War bishii Sebtembar markay ku yidhaahdeen Mansoor baanu keeg ku cunaynaa, yacni qofka damiir kale ee Somaliland saaka laga iibinaya Subeer walbaa qas wada, waayo waa bishii sagaalaad oo aanay habeen hadal. Habeen ayay ku yidhahdeen Mansoor baanu xaflad keeg ku leennoonu keeg ku cunaynaa. Saa tiri keeg ma cuni kartaa? Maxaad daydaysaa markaa? Subaxaa lagu siinayaa saambuusaha iyo keegii aad taqaanay. Waxaan dalka laga aqoon bay Subeer la yimaadeen, waxay dhahaan faantiya keeg baanu cunaynaaye, fartii aad taqaanay bay ku siinayaana subaxee ka dabaalo. Hadday wasiiradoodii iyo horgalayaashoodiina diideen keeg, kuwaynuna waxaan ogay nagula socdeen oo idaha dabadiisa ay nagala shaqaynayeen oo qaar lagu fahmay qaarna aan lagu fahmin. Subaxaad ka helaysaa wixii aad haddaba taqaanay. Dee waa nasiibkaaga, nasiibkaaga ka qaad. Kugulama soconno. Anaa afka caaqilkii Garxajisa kugulama socdo. Maxaan kugula socdaa? Ma reer saambuuse cunaya ila qabta? Ma kursaanu kula raadinaa? Maxaanu kaa iibinaa? Ma intaad nagu shubatada sida afarta dayuuse Habar Awal meelaha ka hadalaa oo naanaa shir Habar Awal saambuuse ma cuni karto. Garxajisna baasuukuu soo iibsan karaa, salaadiinta Muuse Cabdalle hubbay keeni karaan. Maxaan idhahdaa? Waa maxaan ummadda ka iibiyaa? War maxaan ka iibiyaa? Ila liibaan baana waa kaa taqaanay eed ku shaqaysanaysay, ku berber socday, xiniyahaaga ahaaye. Maxaan ummadda saaka ka iibiya reer Somaliland? Waxaynu ogeynu dalka ka samaynayna. Maxaad ka iibinaysaa, Cabdiraxmaanow? Maxaad ummadda reer Somaliland ka iibinaysaa? Su-aasha ku hortaalla taa weeyaan. Habar walba qasigu haysaa. Waa sanad markaad dhammaysatay, 2 bilood baa sanadkii ka harsan, ayay yidhahdeen Mansoor baanu saambusa ku cunaynaa. Saa tiri carar. War dadka ha xiniyo taabanin, war ummadda ha xiniyo taabanin. Habeenkii 300 oo dumar oo qayliya idoon baad odhan jirtay, 245 dalladoodna idoon baad odhan jirtay, 300 oo basna khayriyada ku wareeji baad ii odhan jirtay, 300 oo ciyaal oo rarna ii wareeji baad odhan jirtay, miisaaniyadoodana Nairobi aad iigu ballamin jirtay. Waxaad saaka daydaysaa maxay tahay? Mid baan ku qoslay, wuxuu yidhi basaskaashatada basaskaa loo tegay. Haddaa kuwa igumay soo lugeynayay kan New Hargeysa ka keenay iyo ina moogay hooy, ma diyaarad baad ku soo qaadaysa iyo helicopter buu cirra ku keenay haddaan basas la kiraysanin. Masaakiintan saamuusaa meesha ku cunaysaa war baangaday siteen kuwani aanu wadnay, basasna way wateen. Basaskana koonayaasha lagu daadin jiray iyo sanamooga iyo meesha kale banaanka fadhida. Hor waxaan dadka qabanin Somaliland dhexdeeda hawla imanin, ummadda doqonnimada kala fadhiista. Dalkana sidii loogu talagalay u wada. Doqonnimadana waa taa waa wax iska jirtay bay ahayde. Ummadda ha laga daayo qalalaasaha. Dadkuna way isdhaleen, waa wiil iyo abtigii, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Damaca shakhsiga ee doqonnimada ku salaysan ummadda ha lagala fadhiisto. Habar Jeclana hadday kala jabayso iyo hadday baaba'ayso iyaday u taallaa.
Habara Walla hadday kuu codaynayso iyo hadday ku siinayso iyo haddaad sasabayso iyo haddaad Muuse ka reebayso, iyaday u taallaa. Laakiin shir lama qabsan karo, waa doqoniimo. Dadka ikhtiyaarkooda iyagaale, looma yeedhiyo. Habara Walla adiguna way ku taqaanaa, anigana way taqaanaa, inaguna Muuse waynu naqaanaa. 94-kii iyo intii baynu ka wada sheekaysanaynay iyo shalay tale kursiga sidii looga qaadayay. Muusena wayna yaqaanaa, adigana waa lagu yaqaanaa waxaad Somaliland ka tahay. Habar Walna waa la yaqaanaa, Habar Garxajisna waa la yaqaanaa, Habar Jeclana waa la yaqaanaa. In istaqaanaa istaqiin isma ilowdaynu naye, ma wada noolaana. Adna sanduuqaaga maalintaa maad tijaabsan, cidaan Cali Abakor ahayn kuuma hadhin. Haddaad mar labaad issharaxdana, nasiibkaaga iyo Cali Abakor intuu kuu gooyaad qaadanaysaa. Cid kale wax kuugu hadheen ma jirto. Arabna luuq yaroo Ciidagalaba iskii dhistay oo daad ku qaado cod lagagama helo madaxweyne. Baki iyo Gadabuurso waan idin noolaynayaa oo Muuse waxba idinma qabanin, iyo Sira iyo waxba idinma qabanin, iyo ribood baan idin dhisayaana. Maaweelada 25 litir oo jiinli baan soo iibiyey baan reer kaga daayey, iyo bangi baan idin dhisayaa. Bangibuu Muuse Oodweyne ka dhisay oo Balligubadluu ka dhisay oo kastamkii ina Guuxaabuu furay oo 59 bangaa la furay. Maxaa lagu gurayaa giimbaara bangiga yaalla waxay islaanta neefka Salaxlay ka soo iibisaana saylada Hargeysay ku iibisaa, kontonkeedii doolarna beerka baabay siisataa. Bangiga ayaa loo furayaa. Waar labada sakadood ee Liibaan meesha keenay bangi buu yidhi. Markaasuu yidhi laydhna waan idinka jabiyey 4.57, $750 bisha dhan ayaa Shalaxlay lagu shidaa. $25 weeye times lagu dhuftay 30 cisho. Waa mishiinkii Liibaan Imaaraadka ka soo iibiyey, macruufin guddida u sameeyey. Hore haddaba inaga daayo madaxweyne, leyrhkii aad naga jebisay Salaxa, 25-kii dollar intaad naga jebisay, labaatankii dollar intaad naga jebisay, waxaad tidhahdaa Ciidagalow leyrhkii baan idinka soo jebiyo, $25-kii ayaan $1 idinka daayay. Habeenkii baxayay $750 times 30 days. Congratulation madaxweyne. Haddii kale kaale caydhiini dee aad iska qaadqaadan jirteen, haddii kale kaale caydhiini dee aad iska qaadqaadan jirteen Finland intii wixii yaraa dee iska wadwata haddaydan waxba maamuli karaynin. Laakiin dad reer baan saambuuse ku eryanaya, war waxa Ilaahay kaa iibsanaya ummaduna kaa iibsanaysa maaha. Reerkana waxaa leeyahay saambuusana lagu eryaday af Soomaali maahe. Wax ninkan fartu yaqaanay ama kula hadla ama dee iskaba daaya saambuusahan. Gaastari baa idinka qaadaysaa be, maxaa la qalqaylinaysaa? Mansoor baa saambusana loogu diiday, gaastari baa ka qaadaysaa. Waxaan dalka looga barana waa la timaadeen. Hudheel baanu ku shiraynaa annagoo reer dhana. Maxaa idiin diiday buuraha Saaxil ee leediin ee Cirraba fadhiyey? Maxaa idiin diiday bannaanadan yaalla? Maxaa idiin diiday bartanka magaalada Berbera? Maxaa idiin diiday inaad bannaanada u baxdaan? Reer hudheel qaado saambuusiya keek ku cunaya madax loo diidaba marka horeba way ahayd. Intaaba ku saxsanaaba wax la idiin diidaba way ahayd oo idinkaaba han yaraa marka hore. Garoon markaad tidhahdeenna dee Habar Wal garoon loogama baranay. Bal waayahay, beri tole dee anigu waxaan leeyahay xor baatiin, xor baatiin, xor baatiin, xor baatiin, xor baatiin. Garoon baa iman kartaan habeen gabalku markuu dhacana, khayryada iska iman kartaan oo idinkaale anba waan iman jirnay habeen walba. Habeen walba Cira isagoo quslay ila soo hadli jiray. Khayryadii miyaad keentay? Waa aan keenay. Ciyaal maxay leeyihiin? Ciro, ciro, ciro. Intaasaan ku maaweelin jir. Haddaa maqlaysaan intaad tagtaan Muuse, Muuse dhaha, Kulmiye, Kulmiye, maxaa jira? No problem. Waada muwaadiniintii dalkaa tiin, maalin boqoha qabiila hareera ka buuqo. Walaalahayaa tiin, shalay baa noo dhega duglaydina waa noo dhegaysanayseen markaanu khayriyada ka qaylqaylinayni. Walaal idina imka nooga qaylqayliya, dalkuba boori noqon maaya. Maxaa jira? Maalin badaari ha buuqdo, la jiifiya hana bannaan, la joojiya hana bannaan. Muxuu yidhi odaygii Salaad Cali Jeelle yidhi qaxa qaxa ka horreeyey. War qaylada qayladaa ka horreysay, haddaba isu soo baxna isu soo baxdaa ka horreeyey, buuqana buuq baa ka horreeye. Cuquba bartii lagu galay cadada dhigataa caruurtay kalaysa ninkii caana baas dhama. Caaqilka Habar Walla waxaa leeyahay Muuse Biixi, war cidi kaama reebi kartee, kuwan waad sidataaye. Najiidh, najiidh Muuse bay yidhahdeen, najiidh dee hadhakaa doonta u jiidh. Caaqilka Cali Abakorna waxaan leeyahay ee Muuse Cabdalle, adigana Cali Abakor najiidh bay ku yidhahdeen, adna jiidh jiidhaye. Deena tijaari bay ku yidhahdeen oo najiiqsii bay ku yidhahdeen oo jaqsiisay wixii meesha yaallay bay adna jaqdaye. Dee adigana cidi kaama reebi karta. Cali Abakor iska wado liibaana halkaa afar kelmadood ha uga soo qorqoraan Cali Abakor. War Ciraa idin caaqila, idinku caaqil baa yeelateen, anugu inta kale G36 baan caaqilo hayo ummadda Somaliland. Cali Abakorna waxaan leeyahay walaalayaal, caaqil waa haysataan idinku filan, caaqil Ciraa haysataan idinku filan. Caaqiladuna kala han weyne. Caaqilkii hore nin Somaliland iyo Geeska Afrika iyo Maraykan iyo intaba isku watay buu ahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadal badan haame ma buuxsho. Caawayntaa yar dee kaftanka waxaan idinku soo galay sheekadaaba dee kaftanoo qonsalaba la yaababa dee Mansoor baa sibeer loo diiday.
Haa, horta aniga hadlay hala.
Calow ii kay.
Wiilkaa isu daay waxaan yara siinay Cabdisamed Faysal. Cabdisamed Faysal, adna taladaada sii.
Waayi, bismillaahi raxmaan raxiim. Waayi, horta dee Liibaan horta waa nin waayaraga. Caaqilkan aanu dee 7 sanaan caayiyo, horta caawa saamax baanu dee kalannay. 7 sanaan caayiyo anigu caaqilku waa iga saamax. Jaarna waanu hayn dee Sabaxareed oo rag jaaraanu hayn dee berigii hore. Waayahay, haddaba caaqilku wixii Garxajis soo maray buu hoga tusaaleeyey, wixii dhibaato soo maray buu hoga tusaaleeyey, qayladii iyo buuqii aynu wadnay iyo wixii de waa kaa hoga tusaaleeyey. Wuxuu yidhi dee rag lama cariyo, raggana haddii la cariyo way sii durkaan oo way sii fogaadaan. Guddi baastana hanaa ku xidhay buu yidhi geed. Horta taa waa marag baan uga furayaa oo taa geed buu ku xidhay berigaa. Eeg, ninku wixii dee gar uu yeesho waa loo marag furaa. Guddi baasta ninkii geedka ku xidhay ee shirka isqabtaanba shir kale ka daba samayn jiray dee horta Liibaan buu ahaa. Waayahay, xadi kasta oo qoladaa Muuse la socotay, qolada Garxajise Muuse la socotay, dee ninka furayay Liibaan buu ahaa. Haddaba dee Liibaan wuxuu ka sheekeeyey mudaharaado, qaylooyin dhacay, buuro la fuulay, howlo badan. War qolada wixii aynu samayn jirnay buu yidhi, qoladan imika maanta buuqaysaa wixii aynu samayn jirnay wax la mid ah ma samaynayaan, mana gaadhsiinayaan halkii inagu wax gaadhsiin jirnay. Ee way yara keeg yar bay isku shiishiidayaane daaya. Aniguna hore waanigii u sheegay ku lahaa markii hore intaanu liibaano iman, war shirka haddii maalintii hudheelka loo dayn lahaa madaxweynuhu guul buu qaadi lahaa. Ee laakiin isaga arrinka fogeeyo geeyey marka Xawaadle. Xawaadlena hadday marka arrinku ka sii durko, sheekh buu tegin oo go'da yar buu wuxuu tegi doonaa Dacar Budhuq, oo wuxuu tegin Gabiiley, oo wuxuu tegin Arabsiyo. Waa hadduu dhaafo shirkaasu Xawaadle oo la xumeeyo oo loo hanjabo ama dowladdu caburiso, meel xun buu tegayaa. Haddii laakiin dowladdu iskaba dayso oo ay dadkaasu iska yacyacaan xawaadlahoodaasay marka dambena iska noqdaan, arrinkaasu si nabada buu soo dhammaanaya. Laakiin ragga beri baa qolada Garxajis baa yara shiraysay. Deetana anigii Ibraahim Caydiid baan loo yeedhay, waar qoladii Garxajis baa shirayse, Ibraahim Caydiid iyo ina Faysalow soo kaco dee bal wax dhaha. Marka annaga xukuumaddii Muuse difaacaynaanu been yar isku soo habayno, isku soo jacburino, dee ma been baa meel soconaysa? Annagaa Garxajis haydanaanu lahayn, Liibaanna Garxajis isagaa haystay oo taasu dhab bay ahayd, laakiinse annagu been baanu sheegayno, annagaa reerkii haynaanu lahayn. Haddaba madaxweyne anigu waxaan leeyahay maanta kuwa dowladda xukuumadda kula socday Habarawal, Habarawal gacanta kuma hayaan, waa sideedii oo kale ay dowladda uga shaqaysanayeen ayuunbay iminka kaaga shaqaysanayaan, masaariifteed kaaga qaadanayaan. Ee niman Habarawal ku haya maaha. Haddaad Habarawal doonayso, cidda gacanta ku haysaana waa Sabaysta. Madaxweyne, Sabaysta la xidhiidh. Haddaad doonaysa dee in lagu nacamleeyana.
Xasuustaa. Booliisku waxaa hadlay Dabagale laysu soo bixi.
Diida caaqil.
Taa kale laysu soo bixi.
Caaqil, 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 aan ku abdheedgareeyo, anigaa jooga meeshii goobtii jooga wallaahi.
Caaqilka hadalka huda.
In yar baan ku darayaa ee habeen baa jiq nagu noqotay.
Siida caaqil, siida.
Saalay lama imanayo. Markaasaa afarta koonaba ciidan khayryada laga dhigay. Deetana 42 bas ayaa meesha ugu dhow lagu daadinayay. Bas walbana inay yarbaa maamulaya oo shirka u fadhiyey oo $50 baa la siiyey, gelinkii $50 baa la siiya. Deetana koonayaasha lagu daadiyey baa layidhi. Maalina waaba arkaysa in Xirsi iyo intii xisbiga ugu waaweynay damal ku dhunteen oo dhuluq soo yidhaahdeen oo ay bartanka magaalada deydeeyeen. Maaha hudheelka damal xaflad baa lagu qabanaya, keeg baa lagu cunaya si sugarawal, laakiin mas-uuliyiintii xisbiga ayaa yidhi annaga idinka sii horeynayno, salaad hore kala haynaa. Oo shirkii habeenkii intaan ka qayb galay baa layidhi salaad hore la kala hayaa. Marka nimankii xisbiga ugu waaweynaabaa dhuluq dhuluq soo yidhi, halka caaqil reer hogaam, suldaan reer hogaamiye sida Sabayste uu xaq u leeyahay inuu khayryada isagu soo dhaco, ayaa mas-uuliyiinta ragga maanta madaxweynaha doonaya Xirsikow ka yahay iyo madaxweyne Ciro markaa musharaxii guddoomiyaha markaa soo gelaya ayaa la yidhi banaanka iyadana sanha loogu soo tuuro.
Maxay doonayaan baa layidhi markaa Garxajis? Waxay doonayaan doorasho loo qabto. Maxay doonayaan beeshii Subeer Awal? Waxay doonayaan waxay kuyuuga u galeen ee islaanta maanta qadadeedii sariibadda gobonimo intay ka soo kacday tiri xisbigii Kulmiyaan badbaadinayaa, ee aan reer Daahir ahayn, ee aan Habar Jecla ahayn, ee aan Garxajis ahayn, ee aan Arab ahayn, ee aan cid kale ahayn, ee majoritigeedu u badan, ee tiri xisbiga Kulmiyaan anigu ka tirsanahay oo aan ka mid ahay oo inuu noolaado aan doonaya, saaka Ciraa u talinaya oo ina Kaahin baa halkaa looga talinaya oo ma madax bannaanaanayo, oo waxaa laga dareerinayaa mas-uuliyiintii, albaabada laga soo xidhanaya oo masalaha loola guuraya. Waxay doonaysaa wixii ay u kalahday ee ay u codaysay. Adiga dad baa ku raacay Cirooy, islaam baa qaylisay, inan yar baa dhintay, ilmaa orday, annagaa ku raacnay, annagaa orodnay, annagaa xiiqnay, annagaa dumarka iyagii toosinay, annagaa ciyaalka iyagii garooma keennay. Maanaan keenin hodheel Ambasador inay keeg ku cunaan. Waxaanu keennay gurigaaga ku xidhxidhaynay waa rinjiyo gaadhiga shabagale aan laga maydhin si uu baarkin garoobo. Waxa dadka eryadana waa gawaadhida qasaacada rinjiyaan gurigaaga ku xidhxidhaynay oo damaanad meel kaloo damaanad haysatay ma jirto. Dadka waa la qaqabanayay. Gurigaaga haddii la gala xasaasi bay ahayd. Waa guriga Musabixoo saaka lagu xidho 450 rinji oo cas oo lala dhacayo qabaalada ciidanku ay leeyihiin wajahadooda ayaa lagu xidhxidhaya gurigaaga si aan loo ogaanin guri kale. Maantana Subeer Awal waxaad kasoo qabanaysaa hodheelada iyagoo keeg ku cunaya. Maya, keega cunina, maya, waan idin ereriyanaya, keeg baan ku ereriyanaya. Maxaad markaa damaca Muuse wax qallafsan baa ka hor yimi in 5 sanoo dambe la doorto. Adiguna 4 sano adigoo haysta ayaad saaka Subeer Awal tiri damacaygii bay ka hor imanayaane, Habar Jeclan aan saddex meelood ka dhigo oo ina Kaahinin lay naxariisa meesha ma taallee, in reer Daahir ha ku lugoodo, kan hambada sugayana Faarax Cabdille iyo reer Raaga iyo Axmed Faarax ha ku lugo'aan, ina Xaashinaha afar Muuse Abakore ha ku lugo'aan, annaan boqor sidaa ku ahaado. Boqornimada Ilaahay baa bixiya. Shalayna xiniyaha iyagii baanu kugu saarnay, berrina xiniyahaaga ku fuul, laakiin dadka qaska ka daa. Sida laguma helo Habar Awal dayacan oo bannaan fadhida taariikhda laguma arag. Habar Awal lama hago, iyadaa ishagta, lama hago. Madaxweyne Cigaal baa fadhiyey dalkan uu ikhtiraacay reer la hagi kara maaha. Waxbaa laga ridan karaa marka xaq lagu taagan yahay. Saakase xaq baad ku taagantay, muxuu Garxajis kugu raacaya? Waayo qofka ku raacaya mukhawalkii waa ayo? Qofka kugu raacaya reer hebel saambuuse kuma cuni karaan hudheel. Waayo qofka kugu raacaya waa ayo? Adiga waa lagugu raacay shalay toole in caaqiladaadu ay noo soo iibiyaan wixii dalka ka socday, ay soo iibiyaan, uu Xariir Dhakabuur soo iibiyo oo xildhibaanadii adigu aad soo saartay Berbere ka soo baxay waxaan ogay soo iibinayeen. Waa lagugu raacay, waayo kursi baad doonaysay. Habar Awal saaka waa lagu raacaya waxay doonayaan. Iyagaa leh xisbiga, bilxaqiiqiyan iyagaa leh.